Asxaabteyda, sida hadda meeshaan idinkaga muuqato, waxaan hagaajiyey shiishiid aan ugu talagalay Ramadaanta inaad ka faa'iideysataan, walaalahayga qaaliga. Shiishiidkan gaas ma qabo, gaas ma kugu kicinaayo. Waa shiishiid organic ah oo gurigaaga aad ku sameysanaysid, gaasna ma lahan. Waa mahadsantihiin, inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajeynaa, walaalahayga qaaliga. Sida hadda ujeedaan, waxaa ku shubay saliid. Waa kaasaa saliidda markaa ka isticmaalaysid, saasaa uga daadinay. Suu u adag yahana waa ujeediin. Shiishiid aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah waa oo gaasna kugu kicineynin. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan sida aan u hagaajiyey iyo qaabka u sameeyeen. Insha Allah aad ka bogan doontaan. Waxaan kaloo idiin hagaajiyey kabsar caleen, sidii aad bil ama 2 bil aa u isticmaali laheyd. Inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed oo jikada ku jiro way ogyihiin, kabsarta markii maanta lasoo gado waa dharey, waa haddii fridge-ka la geliyo way dhareysaa, ama inaa bac ku duubto iyo tiish oo weel ku rido, muddo way ku aale. Waa soo geliyey videogaas, dib ayaa u daawan kartaan. Haddana iyadoo nooc kale u habeynayan waa idiin soo geliyey. Marka insha Allah iyadana kabsarta iyo shiishiidkaba saa u sameynayo, waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan insha Allah. Wixii duco waa xaggiina, wixii farsamona waa xaggayga insha Allah. Aada u mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga, ee daawashada videogan aad daawanaysaan iyo sida quruxda badan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay daawasho wacan videoga quruxda badan leh aan idinkugu talagalay insha Allah. Waa alaabaan gaas kugu kicinaynin insha Allah, ka bogasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya, walaalahayga qaaliga. Waa mahadsantihiin, walaalahayga. Maanta waxaa idiin wadaa kabsartii iyo wixii aan diyaarsanaa aan fridge-ka gashanaya, Ramadaanta ugu talagalay. 2 bil xataa waa haysan kartaa, waa fahanteena umaleyna, walaalahayga qaaliga. Meesha waxaan kusoo diyaariyey, soo fiiqay shan xabo oo lix xabo oo maxaa la dhahaa, toonta oo caadiga kuuskuuskaas oo lix xabe ahaa soo fiiqay, maadaama bil iyo wax lama jira aa isticmaaleysid, toon fiicanaa fiiqanaysaa. Marka toontaa soo fiiqday, walaalahayga qaaliga. Kabsar caleentan hal maas waaye, iskugu xirantaa mujeedaa, aan afka uga jaray, waa fahanteena umaleynaa. Waa soo dhaqa, waatana saxana iigu diyaarsantaa iidane kabsarta. Marka kabsar caleenta iyo haddaa hadda sideeda fridge-ka ku gelisid, way dhare, way halaabe. Maalin kasta adna kabsar lee raadine. Marka sidaan ayaa fiican. Marka muddana waa isticmaaleysaa, Ramadaantoo dhan waa isticmaale. Hilibka sambuuska ku darsanee, suugada ku darsanee, bariiska ku dalacane, wax walbo, maraqyada, everything aan isticmaale. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka faa'iidi doontaan, walaalahayga qaaliga. Hadda waxaa soo qaadanayaa makiinadan caadiga cabitaanka, qof walba way haysataa. Makiinada cabitaanka rabaa inaan ku shubo toontii. Toonta u kordhiso, toon fiican ku darso. Toon fiican haddaa ku darsatid, maxaa la dhahaa, waxay kuu noqonaysaa caraf. Waxaan kusoo shubayaa kabsartii. Kabsarta dhanaan kusoo shubayaa, walaalaheyga qaaliga. Waxaan sameynaa saliida kusoo daraa olive ah. Meeshan 10 waaye, meeshan 20 waaye, 20gaan geyneynaa. Saliid oo olive fiican hoosaa ka arkeysaan, asxaabteeda. Waa kaasaa, way soo degeysaa iyada, hoos usoo wada degeyso. Saliid fiicanaa ku shiideysaa. Markaa saliid fiican ku shiidid, markaa halaabeys. Waa isla fahanay. Hadhow haddaa rabta xataa ka yaray cuntada saliidda aa ku dareyso, laakiin mar walbaba oliveta waa organic, fat male, waxba malahan, wadna xanuun male, waxba ma qabto, waa ku darsan kartaa. Waa fahanteen oo maleynaa. Marka hadda waa kaasaa, meeshaasay noo joogtaa. Ana makiinada lambaray qabtaa, 20ga ku geeye. Ada hal bakeeri ku darso, bakeeri oo shaaxa iyo saa kala weyn, bakeeriga normalka ah ku darso. Marka waa shiideynaa, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Okay, walaalihii, waxa soo qaata weelkan waxaa laga dhamaystay xalay ice. Adi waxaa muhiim kuu ah weel oo kuu galaayo, waxaa muhiim kuu ah weel kuu galaayo ee fridge-ka. Saasaa usoo shiideysaa. Kabsarta waa soo dhaqdi, qoyaana lahayd soo ma. Waa shiiday, saliid fiicana ku shiide, ama waxaa sameynay marka hore soo shiidane.
Kadib saliidda kora uga dareysaa. Mar walbaba aad barafkay kuugu jirtaa, hadhow qaadalay ka goosanee. Before intaadan jikada markaa soo gasho, asaa ka bilaabay waxa aad soo bixinaysid oo banaanka keenaysid. Marka hadda kan makiinada haddaa wax karinaya, anaaba isticmaalaya, biyo yaraa ku dhaqdhaqanaa, ma fahanteen? Waa kaas alaabteeda saasay kusoo baxday. Marka hadda waxaa ujeediin, maasha Allah, inaba caadi maaha, soo ma ujeediin? Waxaan ku sameynayay toontan waa usoo badiyey, waxay u caddahay oo cagaarka cadaanka uu uga badan yahay. Marka kis yar le ka goosanay, maalin kasta intaas kugu filan muddee ku hayne. Haddee kaa dhamaato, haddana hal mar kalaa sameysana. Meesha maalin walbaba kabsar intaa soo gada ee halaabi laheyd, wax yaraa sameysan kartaa. Inaa saan dhan wax badan u sameysid ma aha, weel yaraa ku shuba kartaa haddaa familkaaga uu yaryahay. Geedka ice creamka ani kusoo shubtay, daboolka fiican oo ii qaba, waa kaasa. Saasaa ku gelinaa fridge-ka. Waxaa idinkaga faa-iideynayaa oo rabaa inaan sameeyo asxaabteeda kaleeto oo rabaa kabsarta waa sii xareynaye. Ani hadda waxaan ka imi markiti, waxyaaba iga dhadhamaadaa ka doonte. Waxaan kaloo ka doonay gabar walaashee oo igu soo xujeysatay bocorka bariiska lagu karinaaye. Marka bocor oo weyn oo fiican oo quruxsan waa ka waayay Islii shalay. Marka maanta markitiya aaday, saasaa bocorka kusoo helay. Marka wixii iga dhidhinaane horaa usoo gatay. Maanta basasha qaali ahayd markiti maahane, Ramadaanta may u yeelayaan ma ogi, laakiin yaanyada aaday raqiis u ahayd. Marka laba baaldi iyo baraa kasoo qaatay. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, soo dhadhawaada. Kan meeshaasaa uga baxnay. Waxaan sameysanaynaa yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiid, ani yaanyo caadi hadda waa idiin sheegay, laba baaldi baraa soo gata, caadi aa u isticmaala, laakiin shiishiidka midka ani samaystaa rabaa inaan ka dhigto. Inta badanna Carabtaa saas u sameysato, laakiin annaga Soomaali ahaan waa idinkaga faa'iideynaya walaalaheyga qaaliga. Soo dhadhawaada. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan oo reeb, insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Haddana kan fridge-ka gelinaya. Waxaan bilaabanaynaa cashirkii kale oo maxaa la dhahaa yaanyada. Asxaabteeda, waxaa soo qaatay yaanyo 10 xabe ah oo soo jarjaray. Seeskeeda idin tusaa, seeska aan jarjaray waa inaa aragtaan. 10 xabo oo seeskaasaa soo jarjaray oo laakiin gaduud, xoogaa yaro gaduud ah. Marka 10kaas xabo oo yaanyada ah aan rabaa inaan kariyo oo shiishiid aan ka sameysto oo fridge-ka gashto. Waa fahamteen soo maa? Isagane soo dhadhawaada. Waa kana yaanyadii. Waxaan kusoo daraa laba xabo oo beetroot eh. Beetroot waa midka oo gaduudka ah, waaweynaa usoo jarjaray, laba xabo waaweyn. Waa idin tusaa isagana seeska. Yaanyadana waa 10 xabo. Waa fahanteen maaho? Muhiimadda inaa aragtiin waa biyaha kusoo kariyey, haddana waa sii karina. Waa fahanteen maaho? Saasuu u waaweyn yahay. Waa fahanteen umaleynaa. Beetrootka aada u weyn yahay. Marka laba xabaa ka isticmaalay. Intan waxaa ku haystaa saddex xabo oo barbarooniga oo gaduudan oo normal size-ka ah, aada uma waaweyno asagane. Marka hadda waxaa aadaynaa dabkaa saareynaa. Digsiyaa soo qaatay asxaabteyda, yaanyadii waxaa kusoo shubayaa iyo digsiga aada u kululaaday. Waxaa kusoo daraa barbaroonigii. Waxaa kusoo daraa cusbo oo yar oo wax badan aan ahayn, siday kasti noogu yeelato. Hadhowaa waxyaabo kale lagu dardari rabaa. Waxaa kusoo dareynaa biyihii oo ku karina beetrootka. Yaanyadaa rabnaa iyo beetrootka inay si fiican u bislaadaan. Daboolaa rab ku siineynaa, waa isku soo laabaneynaa.
Yaanyada bislaato as kusoo laabanayna, asxaabteyda. Asxaabteyda kusoo noqda, ujeediin, waxaan fiirinaynaa yaanyada iyo wixii inay isku bislaanayaan. Maasha Allah, way isku bislaato, kaasaa si fiican. Barbarooniga umaleysaa inuu xoogaa adag yahay. Beetrootka xataa waa bislaaday. Waa shiidi rabnaa, asxaabi, alaabtan, laakiin si fiican rabnaa inuu u bislaado. Waa fahanteena umaleynaa. Okay, hadda si fiican ugu jeedaana umaleynayaa. Istaanka kor u dheereeye, awaloo iga gaabnay, ma fahanteen? Marka xoogaa barbarooniga waxaan rabaa inuu oo igu madax adeegoy, ma fahamtay? Madax adeeg, laakiin markii la shiido waxa dhan smooth ay noqonayaan. Marka cabaar yaraa bal ukaadinaya, waa kusoo noqonaya insha Allah. Asxaabteeda, weela makiinadaa kusoo shubaya, waa la shiidaa. Waa fahanteena umaleyna. Marka la shiidane waa la miiraa. Hadda dabkaa ka daminaa. Waxaa sameynaa, makiinadaa kusoo shubaa, waa soo shiidaa. Markaa soo shiido waa la fiiltareynaa. Way la arkaysiin insha Allah inta process uu maraayo dhan, processka dhan uu maraayo waa arkaysiin insha Allah. Hadda makiinada cabitaanka ku shubaya. Makiinada cabitaanka aan ku shubaa, istiraashaa qabsanaa, halahaasna waa ku gudinaa. Ila socda. Waa ujeediin, waa ka dhameeyey, waa soo shiidaya. Ilaa saas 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 ay smooth uga noqoto waa shiidaysaa. Waa fahanteen soo maa? Hadda ujeediin se smooth taa, xataa uma baahna in la miiro, laakiin waa la miiraa. Asxaabteeda, waxaa soo qaata caanamiir iyo qaadadan oo ku miiraya. Waxaan rabaa insha Allah step step inaa u aragtaan. Waa laga bixinaa. Waxaa ku bixisaa soo qaadanay ama qaado caadi ama wax le adi oo ku riixdi toos. Waa ujeedin haddayba shiishiid tahabo intii aan dabkaba lagu celinin. Waa fahamteen soo ma? Hadda ani dab iima shirnaa, birta waa ii saarantaha. Markaa dhameeyaa rabaa inaan shido insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Tan challenge maaha, laakiin gabdhaha dhan way soo sameynayaan, sababtay taa Rabadaana soo dhow, way soo gelinayaan page-kooda insha Allah. Qof walbaba sida dadka ku xiran ay uga faa'iidaystaan. Gabdhaha way maqlaayaan, qof walba ha soo geliso. Challenge maaha. Ani challenge waxaa idiin soo wadaa haan ku dhaha oo adag. Marka insha Allah challenge-ga waa idiin soo wadaa. Ilaahay caafimaad ha isiiyo. Rabadaantina waa nagu soo galay. Marba hadduu Rabadaan bilaabo, waxaan u maleynaa ina challenge-ga dib u dhigan doono. After Rabadaana layska shaqeynaa, layska shaqeynaa ku dhaha challenge waa la yaabaa, ha ku dhaha waa la yaabaa. Ani challenge adagaa idiin soo wadaa, laakiin waxaa rabaa gabdhaha dhan shiishiidkaas inay samaystaan, ay ogaadaan, ay soo gashtaan page-ajkooda, guryahooda kulli. Maahan challenge, sameysta kulli soo geliya gabdhaha dhan insha Allah. Wax aada u fiican waaye. Ani hora u tijaabiyey, ma fahamteen? Sababta idinkaga faa'iideynaya saas waaye. Waa ujeediin iyadoo baleysgaarinay shiishiid tahay. Maxaa idin muuqda meeshaas? Waraa laga faa'iidaystaa idin dhahay insha Allah. Shiishiid diyaar ku ah ya ha laga faa'iideysto. Waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah. Saasa maxaa la dhahaa, waa uga soo dhameynaa kulligiisbo. Ya waa ujeedin soo maha? Waxaan rabaa inaad si fiican u aragtaan insha Allah.
Hadhow waa boobsiisa Shukriga, videoga waa ordisiisay, wax ma ka fahmin ma rabo ani. Inta badan ba anima ordisiiy videoyada, laakiin marmara aan soo gaagaabiya oon dhahaa waa isku soo noqonaynaa didaa badan, laakiin ka raali ahaada insha Allah. Qashinka dhan wuu ka hari doonaa, ininka ogaan doontaan, waxaan dhan way ka baxaayaan, wax iniis lee soo haraayaba. Haddaa saa u samaysato, maasha Allah, waa ka duceynaysiina idin dhaha insha Allah. Ininka arki doontiin, walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Meeshaada ka tumiyeynaysaa, wax ma laga qaban karaa ku dhaha, wax laga qaban karo ma lahan insha Allah. Saasaa kusoo dhameynaa, ila socda. Hadda waa aragtee maho, haddayba shiishiid tahaba iyadooba la isgaarin maho. Waa kaasa, qashinkii dhan wuu ka baxay asxaabteyda. Saasaa la rabaa inaad qashinka dhan uga dhameysid. Waxaa sameynaysa saasaa dhehaysaa, waxa dhan wuu ka dhamaanaa. Marka hadda wax yaraa ii dhiman aan soo dhamaystiraya, qashinkaana ka daadinaa. Markaan markuu saan yahay biyo kale maku dareysid yaa garaafada wixii ku haro ha isdhihin xoogaa biyo ku raaci. Waxaa la rabaa inuu sii adkaado, ma fahamti? Biyo kale ha ku darin wixii ku haro. Adi hadhow suugadii waxaa karinaysid laazim. Ana hadda wax kalaa karin waa ku raaraacsiisanaa garaafadii haddaa kabsarta waxaa ka shiida iyo kan iyo waa ku raacsiisanayaa, ma fahamteen? Marka waxaa isdhihin maxaa lahaa ku dhameey, biyo yar ku raacsii ha isdhihin, oo ka halaabaa. Kistaas yaroo gadaal kaa jirta maxaa sameynaya? Saasaa uga dejinaya. Markaasa saasaa qashinkii uga dhammaaday. Garaafada wixii ku harayna waa kaasaa, mujeedin. Ha isdhihin ka dhaari, biyo yar ku raacsiiso, laakiin waxaa karinayso ku darso. Waa fahanteen oo maleynaa. Hadda dabka onan ka dhigaa. Marka ila socda insha Allah asxaabteyda. Marka waxaa waaye shiishiid aan gaas kugu kicinaynin oo gurigaaga aad ku samaysatay. Inta badan Ramadaanta dadku waxay dhahaan shiishiid ma isticmaalno, gaasaanu kacaayo. Waa fahanteen soo ma? Shiishiidka marka mana la dhaafi karo maaho. Marka gurigaagaa ku samaysanaysaa. Waxaa soo qaatay alaabtaana rabaa inaan ku labo, ila socda insha Allah. Waxaa kusoo dareynaa sokor, hal qaadaa ka dhiga kartaa, hal iyo haafaa ka dhigi kartaa ama laba xabo. Ani hadda hal iyo haafaa ku daray. Waxaa soo qaadanaynaa bur, burka caadiga oo canjeerada lagu dubo asxaabteyda. Waxaa soo qaadanay hal qaadaa kusoo daraynaa oo buuxda, laakiin saa u aragtiin. Waa labeynaa burkii iyo waxaan ku labeynaa sokortii. Burku wuxuu kaa caawinayaa inuu waxoogaa tight kuu noqdo, laakiin geedan hadda doolshada waxaa u isticmaalaya, waa fahanteen, in uusan burka kuuskuus iga sameynin. Dabka aan ku sameynooyana safar tookadan waa soo gaabiyey, waa ujeedin moo tartiibu dhud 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 usoo dhahooyaa. Halkaas asxaabteeda saasuu smooth and soft u yahay. Waa fahanteena umaleyna asxaabteeda. Ujeedina xalwo maa la karinoya, maasha Allah, laakiin waa dareemeysiina umaleynayaa sida ay u tahay smooth. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad si fiican aad u dareemeysaan. Waxaa kusoo dareynaa marka cusbo yar. Haddaa maxaa ku saarnay? Cusbo yar. Hadda maxaa kusoo darnay? Cusbo yaraa ku labaaya, waa ujeediin. Haddaayna cusbo yaraa kusoo darnay. Sokorta hal qaadii baraa ka dhiga, laba qaadaa ka dhigi kartaa, ma fahanti? Marka gurigaaga adoo joogtaa shiishiidka samaysan kartaa. Waa diyaarsane, dhalooyinaa ku shubane, sinjeerkaa gashane ama meesha icekaa gashane, saa adi rabtaa yeelaysaa, laakiin gaas ma kugu kicinayo, anaa kaa hubo taas insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Hadda dabkaa rabaa inaan ka damiyo, wax yar uu iisoo adkaado. Waa dareemaysin ma xoog uu karkaraayo, uu micnaha uu budbud usoo dhahay sida xalwadda. Marka waxaa sameynayaa waa kaasaa, dabkaa ka daminaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa ujeedin asxaabteyda, dhalooyinkaana soo qaata aniga. Meesha qabowga caadiga rabaa inaa gashto. Seeska waa kuwaasa, intaas waaye.
Biyaa kusoo karkariye, waa soo nadiifiye, waa soo raacsiiyey intay igu gagambisan yihiin macalaa daboolkooda. Marka haddaa rabta barafkaa gasho kartaa. Barafka haddaa gashatid, waxaa sameynaya geedka barafka ku gasho, weel balastic ku gasho, laakiin dhalaha ku gelinin. Haddaa meesha qabow caadiga aad, maxaa la dhahaa, aa rabtane gasho. Soo ani meesha qabowga caadigaan gelinaya, sababta taa aadaa u isticmaaleynaa. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Meesha barafka haddaa rabtane iyagoo waxaa isticmaali kartaa, waa weel balastiga ku gasho kartaa. Haddaa rabtana weel weyn oo balastiga ku gashanaysaa, meesha qabowga caadigana waa gashan kartaa. Saaratid aa yeeli kartaa. Jooska adaa iskale, kaama halaabayso insha Allah. Marba hadday firiijka kuugu jirto, kaama halaabayso. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Okay, waa kusoo shushubaya asxaabteeda. See u adag tahay waa ujeediin, qaadadayba ka fuqeyninba, ma ujeediino? Qaadada inay saas ugu dhigtaa la rabaa, markaas way adag tahay. Hadday qaadada ka daadanayso, weli waxaa u dhiman karis. Saa u aragtiin, fiir qaadada say ugu dheganta. Qaadada kalarkeeda kalarkaas waa, laakiin waa ujeediin inaysan ka fuqeynin. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Saasaa ugu soo shubayaa kulli. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah oo kasoo duceysiin. Asxaabteyda, waa ujeediin birta xataa inay shiishiid caadi tahay, waa dareemeysiin soo maa? Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh aad. Asxaabteyda, markii ay qabowdo aad dabooleysaa, waa fahanteen oo maleyna. Markii ay qabowdo aad dabooleysaa, saliidana ku shubeysaa. Laakiin waxaa rabaa inaa aragtaan, waa kaasaa shiishiidkii, waa hee, kaasaa sadar muuqdo, su-aal ka dhan. Markaasaa walaalahayga qaaliga, waxaa sameyneysaa marka uu kuu qaboobo, horaha ka gelin filinjeerka, wuu kaa dhididayaa. Horaha ka daboolin, wuu kaa dhididayaa. Saliidana markuu qaboobo oo filinjeerka gelin rabtidaa ku shubeysaa. Laakiin hadda ani waxaan rabaa inaa aragtaan, videogiyaa soo gabagabeynaya, ma fahanteen? Marka waxaa sameyneysaa markasta markaa isticmaaleysid oo saas aa uga qaadatid, waa fahanteen soomaa? Saliidda saas iska dheh, sidii shiishiidka kale haddana ay kugu sii ilaaliso. Saasaa iska leh, wax daadanaya maa, way adkaato, ujeediin. Shiishiid adag waa walaalahayga qaaliga. Gaas ma kugu kicinaayo sida kan kaleeto, oo sababta taa waxaas oo baaka gasacyada ah ani aada u isticmaalaa. Waa aragteen shiishiidka bacda. Waxaana aada ugu isticmaalaa waxay taa cuntada kusoo darsadaa, maadaama idinkana idinkaga faa'iideynaa. Dad badan waxaa jira oo gaas qabo oo kasoo duceyn doona insha Allah. Kan gaas ma kugu kicinayo, sababta taa kaas inuusan halaabina loogu talagalay, waxaa lagu daray preservative. Marka waxyaabaha cuntadooyinka ka ilaaliya inay halaabaan ayaa lagu daray, waa fahanteen soo maaha? Marka saas darteed wixiina mudday aalaayaan, laakiin kan waa fresh, waa isticmaale, makaa halaabayo, fridge-kaagu kuugu jiraa, waa fahanteen soo maaha? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Markuu qaboobo ayaad saliidda saas ugu shubeysaa. Intay saliidda kulul yahay ha ku shubin, markuu kuu qaboobo Ku shub. Muhiim maaha inaa wax badan sameyso. Haddaa rabto inaad baroobeyso ee marka kuugu horreeya tahay, wax yar tijaabi. Lix xaboo yaanyo ah, hal xaboo beetroot ah, cusbo yar, wax yar tijaabi. Markaas adaa ogaan doono waxa aan kuu sheegaya inay sax yihiin ama inay been yihiin. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan la sharafta leh. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walba aad joogtaan inuu Ilaahay idinku barakeeyo. Walaalahayga qaaliga sharafta la qiimaha le qadarinta mudan, sidaas ayaad shiishiidka u sameysan kartaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Insha Allah videoyaasha gabdhaha walaalahay challenge-gana waan kasoo jawaabaya hadduu Ilaah yiraahdo, waqtigana ii saamaxo insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan leh. Haddii aad videogan ka hesheen, waxaan ka garanayaa like-ta, maxaa la dhahaa, commentigiina ayaan ka garanayaa. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa idinkaga fadhiyaa comment qurux badan iyo like iyo share insha Allah intaba. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xafido. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.